Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family, waan idin salaamay asxaabta. Maantay waxa ay nooga shidantoon aadaynaa insha Allah Daarusalaam. Daarusalaam waa ogtihiin, dad badan ayaa oo tiimka Faatuush Family ka mid ah iyo asxaab dib nooga soo biiri doonta ayaa jecel inay xiiseeyaan inay wax ka ogaadaan Daarusalaam iyo macluumaadkeeda, guryaha sida lagu helo iyo waxyaabahaas. Marka maanta xaggaas baan aadaynaa. Hadda wadadii baan kornay, waxaan u soconaa Daarusalaam. Laamigan ayaa na geynaya. Laami qurux badan bay leedahay, nadiif ah, maasha Allah, oo magaalada meesha Daarusalaam ku dhex gelinaya insha Allah. Marka maanta waxyaabo badan baa inkaga soo sheekeyn doonaa. Dad baa jecel guryaha kiradooda. Waa kana hadda welcome meeshaas bay leedahay, kusoo dhawow Daarusalaam. Hadda ayadii baa dhexgelaynaa. Marka guryaha kiradooda xafiiskan tegayaa insha Allah. Wax kasta uga baahantihiin, siyaabaha guryaha lagu helo, waxaasoo dhan Faatuush Family baa maanta inkasoo dharjinaysa haddii Ilaahay idmo. Maanta daraadiin, idinka dartiin baa usoo baxay, ma fahanteen, inaan bar horta macluumaad ka keeno meeshaan wax kastood uga baahantihiin. Marka markii magaashaan la galo, waa meel aada u qurux badan, saad indhihiinaba u aragtiin. Inaba caadi maaha, buuq ma lahan, bajaaj badan ma lahan. Hadda waa kana guryahan soo dhex galnay. Guryaha qayb qayb waaye, qayb kasta waxa ay leedahay calaamad lagu garto. Qaybtan saan u eg ool uma eg, qof kasta qayb kasta calaamad bay leedahay. Inaba caadi maa quruxda, qof kasta ganjeelkiisabaa u xiran, ma fahamti? Oo dadka qaarkooda way kiraystaan qaybaha qaarkood, qaybaha qaarkooda way dhistaan oo dad baa iskale, oo qaarkooda waaba gataanba. Marka waxyaabo badan hadda officeka kirada baan tegi doonaa insha Allah ina tusa. Soo ma aragtiin qaybtan kasoo baxa, qaybtan way ka duwanta. War waxaan ku iri weli ma u moodinba nuuc saan u yaalla inay magaalada ku taala. Ayada dhan nadiif caqa. Waxaan ku iri meel aad nadiifo baabuurkaaga ku dhex soconayso, very quiet ah waayo. Sii qaybta nuuc kale waa iyadana very quiet ah waaye. Marka waxaan ku arkay qayb qayb kasta xataa waxay leedahay dugsi. Soo ma aragti hadda qaybtan Apple baa la dhahaa. Apple baan kusoo baxnay, Applekaasaa ku sawiran, saasaa lagu garanayaa. Meeshaan saasay u egtaa. Marka guryahan hadda Appleka way cusub yihiin. I think haddaa la degi rabaa, fartaa hadda laga qaado, waa brand new, way cusub yihiin, ma fahanteen? Marka waxaan sameynaya markaan waxaana dhan dhameeya ayaan kaga sheekeyn doonaa kiradooda iyo sida lagu helo. Waa kaasaa qaybta Apple. Waxaan ku jeclaaday qayb kasta markaa dhex gashay dugsigoodii baa ku dhegan, dugsi bay leedahay, because meeshu aaday u weynta. Soo ma aragta hadda baashaas calaamadaas boardkaas waa dugsigii Qur-aanka iyo waxyaabahaas lagaaga sheekeynaya. Ay leeyahay sidaa ku helid informationkooda, numberkooda, wixii dhan baa ku qoran. Mid kasta waxaa ku qoran ilmaha Qur-aanka in lagu xifdisiinayo. Marka meeshaasaa laga akhrisanaya. Waa kaasaa qayb kasta ay leedahay. Inaba caadi maa, aad iyo aad waa meel laga shaqeeyay. Waxaasoo dhan hadda arkaysiin waa guryo, qaybba nuuc bay u jarantaa, qaybba nuuc bay u jarantaa. Dhulka quruxda waxaan ku idhi maasha Allah, waa meel haddaa markaa imaado waxaan dhaha maxaa magaalada meesha iiga soo bilaabi weyse. Waa meel yaroo aad iyo aad u go-an, haddana aadan arkaynin. Markaad rabtid magaalada inaadan laamigaasaa ku dhacaysaa, way ku geynaya. Waxaan u malaynaya makaan wax yara usoo soconaysaa, waxaan aad u badnayn because laami bay leedahay, laami baa saaran. Waxaa maasha Allah waay, uma moodin meel, because qofka haddii hadda kaba soo qaada ama magaalada kasoo guur ama qof hadda maanta qurbo ilmihiisa kasoo celiya hadduu meeshaan keeno, wax waa meel quiet ah waay. Ma ahan meel oo saxmad oo suuq oo problem ah oo yacni wax dhib ah oo magaalada waxyaabaha qaarkooda ka dhaca ay ka dhacaan maaha. Ilaahayna kama rido. Waa meel aada looga shaqeeyay. Marka hadduu qofka dugsigiisa ilmaha ka geysto dego, waxaa u malaynaa uu dhabar adeego, waa meel ku noolaan kara. Haddana kaaga daran maqaaxiyadihii ay leedahay, waxay leedahay dukaamadii, waxay ay wax electronic dukaan xataa waa ku arkaya. Waxaan ku idhi everything, meel kasta maqaaxi baa ku taala, meel kasta saytuun miyaad maqaaxi la dhaha ku dhex taala, maqaaxiyadaa ku yaalaa, baqaaraa ku yaalaa raashinka. Qofku midhaa meeshii saasuu degaya, maba u baahanaa inuu magaaladii shisho wax u doonto oo yacni uu u dhaadhaca, ma u baahan. Wax kasta intaas aaba ka helaysaaba, wax kasta wax aan ku olin maba jirto. Marka inaba caadi waxaasoo kale guryahan dhaadheerka haddaa la dhisaya, waa dabaqyadii dhaadheerka America ba soo xasuusanaysaa. Haddaa fartaa lagu haya, way socotaa. I think waa almost waaba la dhammayn rabaaba. Dabaq dheer waa u malasta maybe 15 aba 14 biyaano wuu yahay, aada u dheriyo. Waa guryo cusub oo la dhisaa. Kuwaan hadda fartaa laga qaaday, ayakana waa cusub yihiin. War meesha waaba magaalo yaroo inaba caadeen.
Taa baabuur ba iskaga dhex gelita. Aan waxaa dhaha maba ka xiisa dhacaysa. Marka ayaga hadda lama dhamaynin, laakiin I think waa dabaqyo la degaayo. Informationkooda ma garanaysay taha, laakiin maasha Allah waa dabaqyo kamid ah, waa iyakii oo dabaqyo lagu bilaabo. Hadda meeshaas waa maqaaxi ay ku qoran tahay ta hadda inii sheegay, Saytuun Las Coffee miyaala meeshaas ku qoran. Ayakana innaba caadi maa, waa magaalo meel yaroo in si aan innaba caadi ahayn looga shaqeeyey oo waxaan ku eriyay waxaabad soo xasuusanaysaa banaankii aan deganaynba, waxbaba dibadda umaba maba u waxaysa. Meeshaan hadda naacawdana hawada macaanka waxaa ku yiri meesha qaab waxaa inaba caadi waa hawo yaroo macaan badan. Ani markaa galo waa layga soo saaray, waxaana meeshaan iska degaya hadda. Waxaan ku yiri meeshaan baaba iska dhex degayana meeshaan hadda ma aragti, waa masaajidkii waay. Masaajidadana waa leedahay meeshaas u socotaa, dalaq masaajidkaaga iska leedahay, waa ku tukanaysaa. Waxaan ku yiri inaba caadi maa guryaha. Marka aan weydiiyey waxay dhaheen guryaha waxaa loo galaa hadday buuxaan, waxaa loo galaa waiting list. Qofka nambarkay ka qortaan ayakaa kusoo wacaayaan. Wuxuu ka bilowdaa 250 labada qol, saasay ku soconaysaa 300 iyo ama 370 saddexda qol ilaa iyo 400 oo ah afarta qol. Marka waxay dhaheen guriga marka hore qofka waa lasoo tusaa, kadib ayaa qiimaha loo sheegaa guriga markuu ku qanco, because guri kasta waa nooc. Waxaa jirta guryo goglan oo diyaarsan oo kala qaalisan oo midba nuucu yahay, mid afar qola, mid saddex qolo, midba qofka laba qolo, midba nuucu rabo oo looga kireynayo. Marka maasha Allah qiimaha xataa way soo weydiin officeka markaa tagna. Marka waiting list numberkay kaa qoranayaan, magacyada waiting listay ku gelina, anaa kusoo wacay kuleeyahay numberkaaga qaba. Marka uu diyaar yahay, hadduu diyaar yahana waaba lagu soo tusaa, laakiin guryaha waa la istusaa. Meeshaana waa hotel waaye. Hotelka yacni markaa saa Daarusalaam hadda dalxiis hadaa usoo aadiyaa xaajiga adu markaa daashiinba hotelkaana dhac iska kiraysanaysiin, waana degaysin. Hotel xataa ku dhex yaala, war wax aan laga helinin ma jirto. Kiro hotel, guri diyaarsan, guri waxay dhaheen boorsadaada waxaa jira guryo boorsadaada bis aa lasoo gelisa, laakiin qiimuhu waa kala duwan. Kuwa kun ahaa jira, yacni because si u kala weyn aqalka yaala, si u kala qurux badan, si u kala.